Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwaan isiinba, waad mahadsantihiin walaalayaal.
Farmaajo oo rikoor siyaasadeed u dhigay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid oo markan bilaabaya baabi'inta saxiixyadii Farmaajo iyo heshiisyadii ula galay caalamka. Shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ugu kala qaybsamay dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaan ku eegeynaa warkeennan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynaya, madaxweyne Farmaajo ayaa rikoor siyaasadeed u dhigay siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha laga guuleystay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa taariikh siyaasadeed u dhigay Soomaaliya kadib markii ay soo laatay doorashada madaxweynaha dalka oo ka dhacday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey isagoo xil kasii degaya doorasho ilaa wareegga saddexaad gaartay gala oo aan marna quus muujin. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu mar kale muujiyey in cudud iyo miisaan uu ku dhex leeyahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo markii dambe xaaladdu ay isbeddeshay. Sidoo kale Farmaajo ayaa lagu xusuusan doonaa in dalkan Soomaaliya uusan ka qaadan wax hantiya, gurina uu ka dhisan Muqdisho, islamarkaana uusan boobin musuqmaasuqinna hantida iyo xoolaha dadweynaha Soomaaliyeed. Waa taariikh rikoora u taalla Farmaajo, ugana gedisan yahay siyaasi walba oo isagu la baratamay ama dalkan xukunkiisa soo qabtay. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu noqon doonaa waayo arag siyaasadeed oo si weyn loogu daydo iyo dhabbihii siyaasadeed ee Soomaaliya u jeexay shantii sane ee lasoo dhaafay, oo noqon doonta lagma gudbaan iyo in qasab ay ka dhigi doonto in madaxweyne kasta uu raaco dhabbihii isaga uu jeexay. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa lagu xusuusan doonaa kaalinta weyn ee uu ka qaatay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dalkeena Soomaaliya, tayeynta iyo sidoo kale in xogtooda oo dhammaystiran la hayo askari walbo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa u ooyi doonaan ciidamada gubi ahaantoodba, wuxuuna sidoo kale iska ilaaliyey xuquuqda ciidanka iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo shantii sane ee lasoo dhaafay ee Soomaaliya madaxweynaha oo ka ahaa aysan jirin hal bil oo ka mid ah oo mushaarlaan ay noqdeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waana dhibco siyaasadeed iyo guul Farmaajo u taalla marnaba aan liilaabi doonin inta madaxweyne Soomaaliya soo mari doonta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidoo kale lagu xaman jiray inuu yahay keligii taliye ayaa muujiyey inuu yahay nin dimuqraadiista ah oo si weyn u jecel dimuqraadiyadda iyo in codka lagu kala adkaado, wuxuuna muujiyey geesinimiyo ad adeeg markii si cad uu xalay u sheegay inuu soo dhoweynayo walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay. Rikoorro badan oo siyaasadeed ayaa lagu xusuusan doonaa Farmaajo ay qayb ka tahay dagaalkii weynaa ee isaga iyo dowladdiisa ay la galeen Kenya iyo sida guusha leh ee looga miro dhaliyey murankii Kenya gelisay qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya, oo si weyn loogu xusuusan doono guushaas dowladdii Farmaajo ee wakhtiga ka dhammaaday. Waxayna mar kale muujinaysaa taasi in Soomaaliya weli ay u harsan tahay dad qabkeeda iyo dowladnimadeeda soo celin kara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa si weyn lagu xusuusan doonaa sida miro dhalka leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed uu usoo geliyey saaxadda siyaasadda, qaarkood u noqdeen xildhibaano iyo senataro, qaarkood u hogaamiyeen ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale in qaarkood dowlad goboleedyada xilal kala duwan ay ka qabtaan. Ma jirin dowladihii isaga ka horreeyey in dhallinyarada boos laga siiyo siyaasadda, oo waxaa markasta soo bixi jiray odayaal maqaamiira, kuwaas oo suxul ku riixaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Arrimo badan oo la xiriirta amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo sidoo kale diblomaasiyadda ayaa lagu xusuusan doonaa Farmaajo oo guul weyn uu ka gaaray intii dalkan Soomaaliya madaxweynaha uu ka ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa mar kale guul wacan u rajeynaya Farmaajo iyo 4 sano kadib dib ugu soo laabashada kursiga Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa Damul Jadiid ayaa la filayaa inay bilaabaan baabi'inta saxiixyadii iyo heshiisyadii Farmaajo ula galay dowladaha caalamka. Sida dhacdaba marka madaxweyne cusub uu yimaado dalka, waxaa inta badan la baabi'iyaa, gebi ahaan waxbakajaan laga dhigaa heshiisyo iyo saxiixyo uu sameeyey madaxweynahaasi laga guuleystay, taasoo ka dhigan in Soomaaliya aysan jirin kayd iyo heshiis rasmi ah oo dib loo eegi karo haddii loo baahdo.
Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka Farmaajo heshiisyadii uu la galay dowladaha dariska iyo xitaa arrimaha dunaasiyadda oo heshiisyo ula galay dowlado shisheeye inay yihiin kuwo dhib ku ah Soomaaliya, taasi oo la filayo in gebi ahaan uu baabi'iyo. Arrimaha la filaya in Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uu ku duugo baabi'intooda waxaa ka mid ah heshiiska iyo iskaashiga militari ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, taas oo la filay Axmed Kabjaan uu ka dhigo, islamarkaana mar kale Itoobiya ay bilaabi doonto kala qayqaybinta Soomaalida iyo in dowlad goboleedyada ay dhinac u leexsato. Waase haddii way arag u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu ka gaabsadaa qaadista tillaabadaasi. Arrimaha kale ee la filayo ka hadalkooda ayaa waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedel weyn uu ku sameeyo heshiiska ay ku joogto Turkiga Soomaaliya iyo gacan ku-haynteeda garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho. Sidoo kale waxaa suuragal ah in wax kabedel ku sameeyo heshiiska ATMIS ay ku joogayaan Soomaaliya oo sanadkan dhacaya markuu dhammaado, lana finayo Xasan Sheekh Maxamuud uu 2 sano kaloo dheeraada ugu daro ciidamada AMISOM inay sii joogaan Soomaaliya, taasi wax bakajiraan ka dhigaysa dhammaan dadaaladii Farmaajo ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guulihii la taaban karo ka gaaray arrimaha dibadda, gudaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Hadda isagu waa madaxweynaha Soomaaliya oo taasho kama taagna, natiijadiisana wuu aqbalay Farmaajo, balse waxaa la filayaa dhabaha Soomaaliya u jeexi doono Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ee soo socota marka si rasmi ah Villa Soomaaliya uu ula wareego. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna noqon doona tiir aan ilaabi doonin oo dowladnimada Soomaaliya muhiim u noqon doona. Dhinaca kalena shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u kala qaybsamay dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo guusha uu helay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay mar kale si weyn u kala qaybisay shacabka Soomaaliyeed u hamuun qabay dowladnimo dhammaystiran in Soomaaliya ay gaarto. Inta badan shacabka Soomaaliya ayaa si weyn u kala fikir doonaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabto, Farmaajona uu haro. Qaarkood ayaa muujinayay in dowladnimada Soomaaliya markan ay gashay meel mugdi ah mar haddii Farmaajo uu soo laaban waayey, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in horumar iyo dimuqraadiyad la gaari doono haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleystay. Balse waa laba dood oo weli isbarkan oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu kala qaybsan yihiin, islamarkaana taasi ay muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud uusan haysan kalsoonida guud ahaan shacabka Soomaaliyeed marka laga reebo qayb yar oo qaarkood qabiil ahaan ku taageersan. Inkastoo isbeddel siyaasi ah oo weyn uu ka dhacay Soomaaliya, haddana waxay mar kale u muuqataa in magaalada Muqdisho ay geli doonto maalmo kale oo zaxmad ah iyo muran kale oo siyaasadeed, maadaama caasimadan ay ku wada noolaan doonaan xubno hore u ahaa muxaafid balse maanta noqonaya mucaarad, iyo kuwa iyaga hore u ahaa mucaarad balse maanta noqon doona muxaafid. Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdishona waxa ay sheegayaan in abaabul xooggan ay wadaan laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya si ugu yaraan booska ay usii joogaan taliye Farxaan Qaroole iyo xubnaha kale ee hay-adda NISA iyo taliska booliiskaba, maadaama la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ciribtiri doono gebi ahaan taliyaashii la shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhalinyarada u badan, kuwaas oo dowladnimada Soomaaliya qeyb weyn ka soo qaatay. Waxaa si weyn isha loogu hayaa tallaabooyinka uu ka qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhismaha ciidanka qaybahooda kala duwan oo Farmaajo xoog, maskax iyo maalba uu geliyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu mudan yahay maanta in taalo loo dhiso, maadaama dalkan Soomaaliya dowladnimadeeda uu soo celiyey, haybaddii, maqaamkii iyo sharafkii Soomaaliyeedna uu kor u qaaday 5tii sane ee Soomaaliya madaxweynuhu ka ahaa, caalamka oo idilna Soomaaliya ay ka yaabeen, ayna dalkan kusoo qulqulayeen sanadihii ugu dambeeyey dunaasiyiin shisheeye, kuwaas oo doonaya xiriir ay la sameystaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dooran oo aqlabiyad heesa, balse indhaha lagu wada hayn doono maamaha soo aadan iyo sanadaha soo socdaba tallaabooyinka uu qaaday, halka uu aadin doono dowladnimada Soomaaliya iyo inuu ka dhabeyn doono tareenkii uu sheegay inuusan buuxsamaynin oo dowladnimada Soomaaliya lagu dhici doono. Guud ahaan saaxiibayaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.